Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 18-ka bisha saddexaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan caawa idin hayaa, laakiin qodobka ugu weyn ee miiska saaran waa shirkii ama khadkii taleefanka ay ku wada xiriireen labada madaxweyne, waa madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin iyo madaxweyne Donald Trump, oo goor dhoweyd soo gabagaboobay. Waxaa la leeyahay labada nin khadka taleefanka ayay ku wada hadleen. Wadahadalkoodana waxa uu socday wax ka badan 2 saacadood iyo bar oo xiriir ah ayay khadka taleefanka ku wada hadlayeen. Labada dhinacba waa hadleen, aqalka Kremlinka iyo sidoo kaleeto Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Marka uu shirkii taleefanka ee labada nin ay yeesheen uu soo dhammaaday, qolo walba shir jaraa'id ayay goonideeda u qabatay, waxayna ka sheekaysay waxyaabihii lagu heshiiyey ama waxyaabihii laga wada hadlay. Inta badan waxyaabaha laga wada hadlay waxay ku wareeganayeen arrinta waddankaasi Ukraine iyo dagaalka waddankaasi Ukraine sida loo dhammaystiri lahaa. Aqalka Kremlinka ayaa hadlay. Warbixinta uu soo saarayna waxa uu leeyahay waxyaabaha uu ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa in labada dhinac 30-ka maalmood ee soo socda ay xabadda joojiyaan, gaar ahaan inaysan iska weerarin kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha energy-ga ama korontada laga dhaliyo. Madaxweyne Putin waxyaabaha koowaad ee uu ka dalbaday madaxweyne Trump, oo Trump aa dalbanaya dabcan, waxyaabaha uu dalbaday waxaa ka mid ah bal inuu 30 maalmood uusan weerarin goobaha laga dhaliyo korontada waddankaasi Ukraine oo uu fursad siiyo nabadda. Arrintaasi waxaa la leeyahay madaxweyne Putin waa aqbalay. Isla khadka taleefanka intii lagu guda jirayna, taliyayaasha ciidamada ee waddankaasi Ruushka waxaa la amray inay gabi ahaanba ay joojiyaan duulaanadii u qorshaysnaa ee ay ku qaadi lahaayeen goobaha istaraatiijiga ah iyo goobaha korontada laga dhaliyo ama energy-ga laga dhaliyo ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kaleenta, madaxweyne Putin wuxuu u soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in dhammaan mucaawanada dhinaca ciidanka ee waddankaasi Ukraine la siinayo la joojiyo, ayna tahay shardi ka mid a shardiyada ay soo jeedinayso waddankaasi Ruushka si dagaalka loo joojiyo. Waxa uu yidhi, haddii aan aragno hub, saanad military, la talin, logistic iyo ciidan ay galbeedka leeyihiin ama Maraykanka ay leeyihiin ee soo gelaya waddankaasi Ukraine, si toosa ayaan dagaalka u bilaabi doonaa. Waana mid ka mid a shardiyada aan soo bandhiganayno haddii aan nahay reer Russia in la joojiyo dhammaan mucaawinada dhinaca hubka ee la siinayo waddankaas Ukraine. Arrintaas madaxweyne Trump waxay u muuqataa inuu ogolaaday oo 30-kaasi maalmood gudahood inta lagu guda jiro si xabad joojin loo gaaro, Maraykanka uu gebi ahaanba joojin doono mucaawanadii uu siini jiray waddankaasi Ukraine. Maraykanka dabcan hore u sheegay inuu mucaawanada joojinayo, sidoo kaleentana waxa uu sheegay inuu joojinayo isdhaafsiga dhinaca mukhaabaraadka ee ay isdhaafsan jireen labada dhinac, Maraykanka iyo dhinacaasi waddankaasi Ukraine. Laakiin arrinta maanta mar kaleenta waxaa sii adkeeyey madaxweyne Putin oo sheegay in mucaawanadaasoo la istaajiyo ay tahay mid ka mid ah shardiyada ay soo gudbinayaan waddankaasi Ruushka. Dhinaca kaleentana waa in la joojiya, ayuu yidhi, macluumaadka dhinaca mukhaabaraadka ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan, waa Ukraine iyo galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo. Madaxweyne Putin waxa uu gaarsiiyey dhigiisa waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, in 19-ka bisha Maarso aynu ku jirno, oo ah maalinimada berita ah, labada dhinac ay isdhaafsan doonaan 175 maxbuus oo qolo walba qolada kale intay ay u sii deyni doonto. Waxaa la sii dayn doonaa 175 maxbuus oo laga haysto waddankaasi Ruushka oo reer Ukraine ayaa sii deyni doona. Sidoo kaleentana 175 maxbuus oo Raashiyaanka ay haystaan ayay ayagana sii dayn doonaan oo reer Ukraine. Arrintaasi waxaa looga gol leeyahay ayaa laleeyahay bal labada dhinac inay isu soo dhowaadaan, inay wax wadaagi karaanna ay halkaasi ku muujiyaan. Labada dhinac, Maraykanka iyo Ruushka, waxyaabaha kale intay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dhinac ee go'ay 3 sano ka hor, markaasi oo Maraykanka cunaqabateyno waali ah uu ku soo rogay waddankaasi Ruushka. Cunaqabateynada uu ku soo rogay waxay gaarayaan boqolaal. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin.
oo maanta intaanan shirka jaraa'id la qabanin ka hor hadlay waxa uu sheegay in waddankiisa Ruushka lagu soo rogay cunaqabatayn aan la saarin waddan kaleento oo caalamka taariikhda intay jirto. Haddana waxau yidhi, saas ay tahay, wax dhibaato oo aan dareenna ma jirto. Dhaqaalaheena weli sidii ayuu u xoog badan yahay, nolosheena sidii ayay u socotaa, dalxiisayaasha sidii ayay noogu imaanayaan, sidoo kaleentana lacagta waddanka sidii ayaan u ilaalinaynaa qiimaheeda. Taasi waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, xoogga uu leeyahay dhaqaalaha waddankaasi Ruushka iyo in Maraykanka iyo galbeedka iyo cid walba oo isku tagtay oo cunaqabatayn saarta ay haba yaraatee waxba ka qaadaynin. Marka waxaa la leeyahay sida uu u imaaday Madaxweyne Trump, waxyaabaha aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ah sidii cilaaqaadka labada wadan loo soo celin lahaa oo markii horeento aada u goonaa. Labada dhinac waxyaabaha kale intay isku raaceen waxaa ka mid ah in xiriirka labada dhinac uu furnaado, madaxweynayaasha mar walba ay taleefanada isdhaafsadaan si ay uga wada hadlaan qadiyadaha adduunyada ka taagan, haddii ahaan lahayd qadiyadda Bariga Dhexe ama haddii ahaan lahayd qadiyadaha kalente ee adduunyada, geopoliticska iyo isbedelkooda, iyo arrinta waddanka Ukraine oo labadoodaba ay si fiican u karkarinayaan oo ay rabaan inay iska dhammaystiraan, waxay isla ogol yihiinna ay meel isla dhigaan ka hor inta uusan dhicin shirka magaalada Jidda la malaynaya in ay ku wada kulmaan labada madaxweyne dhammaadka bishan ama horaanta bisha soo socota ee Abriil. Waxyaabaha kale inta ay ka wada hadleen waxaa ka mid a in Madaxweyne Putin uu u sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump in Russia mar walba ay ka go'an tahay in qadiyadda waddankaasi Ukraine lasoo gebagabeeyo, laakiin shardiyadii ay markii hore degsadeen meesha ay yaalaan. Sidaa daraaddeed, haddii shardiga dib loogu soo laabtay aysan jirin sabab dagaalka u sii socdo, ayna dhinacooda diyaar u yihiin inay iska soo gebagabeeyaan. Labada dhinac waxay dhisi doonaan guddi khubaro ah oo arrinta sii ambaqaada oo labada madaxweyne waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen dhaqangeliya, labadoodana meel mariya. Ruushia waxa uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin in ay siini doonaan oo ay ku wareejin doonaan 23 askari oo dhaawacyo aada khatara u qaba. Arrintaasna waxaan u samaynaynaa, ayuu yidhi, niyad wanaag. Laga bilaabo maalimaha soo socda oo ay 19-ka bisha Maarsi ay berita tahay iyo wixii ka dambeeya, reer Ukraine waxaan ku wareejin doonaa, ayuu yidhi Vladimir Putin, 23 askari oo dhaawacyo khatara qaba, kuwaasoo ku jira qaybta ICU-ga loo yaqaano oo ah qaybta dadka aadka u liita ama tacbaanka ah la geliyo. Waxau yidhi dhaawacyadooda aad khatar ayay u yihiin, marka waxaan rabnaa in ayaga ay ilaashadaan, waa reer Ukraine. Arrintaasna waxaan rabnaa in ay noqoto niyad wanaag aan marka hore inta muujinayno. Dhanka kaleenta, Madaxweyne Putin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ayaga iyo Maraykanka inay wada bilaabaan wadahadal ku saabsan sidii Badda Madow ama Black Sea oo dhinaca Crimea oo Raashiyaanka ay gacanta ku hayaan oo ay u diideen haba yaraatee wax maraakiiba oo galbeedka ay leeyihiin inay halkaasi soo maraan, in hadda wixii ka dambeeya laga wada hadli karo oo galbeedka iyo Maraykankaba ay soo mari karaan baddaasi. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in guddiyo loo saaro, islamarkaana ciidamada waddankaasi Ruushka ay mar walba fatashaad ku samayn karaan maraakiibta ay u arkaan inay ku xadgudbayaan ama ay khatar ku yihiin jiritaankooda ama hub ama saanad military ay u gudbin karaan dhinac kale oo cadow ku ah waddankaasi Ruushka. Waxyaabaha kale inta ay ka wada hadleen waxaa ka mid a in ciidamada reer Ukraine ee ku go'doonsan aagga loo yaqaano Kursk ay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna cagta la marin doono. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxay sameeyeen ciidamadaasi inta ay joogeen gobolkaasi waxyaabo aad khatar u ah oo waxay gaboodfallo ayay halkaasi ka geysteen iyo dembiye dagaal. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi hadda arrinta inaan kala xisaabtana ma rabno, laakiin waxyaabaha kale inta aan ka fikirayna waxay tahay in ay isdhiibaan. Haddii ay diidaan inay isdhiibaan, ayaga dhan waxa uu leeyahay cagta ayaan marin doonaa oo cid aan uga hebaysanayna ma jirto. Madaxweyne Trumpna arrintaasi waa la gaarsiiyey, wuxuuna si toosa ula wadaagi doonaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, oo wixii maanta ay ku wada hadleen uu u sheegi doono, loogana baahan yahay dhinaciisa inuu meelmar ka dhigo. Haddii meelmar uu ka dhigi waayana, cidda damaanadda bixisay oo ahayd marka hore inta Maraykanka ay damaanadaasi kala laaban doonto, Ukraine ay keligeed meel cidlaa soo istaagi doonto. Waxyaabaha kale ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta Bariga Dhexe. Labada dhinacba waxay isla soo qaadeen in loo baahan yahay in xasilooni looga helo arrinta gobolka Bariga Dhexe.
Labada dhinac waxay ka wada hadleen in loo baahan yahay gobolka Bariga Dhexe in xasilooni loo helo, sidaa daraaddeed inay xabadda istaagta loo baahan yahay, maxaabiistana isla isdhaafsado. Dhanka kale inta waxyaabay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrinta waddankaasi Iiraan, oo ay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in Iiraan aanan khatar ku ahayn Israa'iil la abuuro, oo labada dhinac ay isla qaataan, waa Maraykanka iyo waddankaasi Ruushka ee khadkooda taleefanka labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Sidaa daraaddeedna ay Russia diyaar u tahay in ay wada hadashiiso Maraykanka iyo Iiraan intii ay goobaha dagaalka isla aadi lahaayeen. Dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin haddii aan aadno iyo dagaalka kasoo cusboonaaday halkaasi oo habeennimadii xalay ahayd ee Israa'iiliyiinta halkaasi duulaan ku qaadeen. Maanta ama caawaba Israa'iil lagama seexanin. Dhawaaqa gambaleelka ayaa meel walba isqabsaday. Gantaalo balastiiga oo ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Yemen ayaa waxay sidii roobkay ugu soo daateen gudaha Israa'iil. Markii gambaleelka uu dhacay, dadka waxaa lagu amray inay u cararaan goobaha dhulka hoostiisa ah ee madaafiicda laga galo. Israa'iil waxay sheegtay in gantaaladaasi oo ahaa nooca balastiiga ay ka hortagtay oo hawada ay u gashay ama hawada ay ku cuntay. Laakiin dhanka kalenta waxay sheegtay inay sababeen dhaawacyo soo gaaray dadka marka ay cararayeen oo ay isbuurteen, qaarkoodna ay derbiye ka boodeen markii ay maqleen dhawaaqaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhagahooda ay ka nasteen. Dhinacaas iyo magaalada Gaza haddii aad fiirisid, caawadan aan idinla hadlayo duqulaamo kalenta ay Israa'iiliyiinta halkaasi ku qaadeen. Dadka dhintay waxa ay gaarayaan 418 qof ilaa hadda. Dadka lagu soo warramay inay dhinteen ilaa 450 qof ayaa u dhexeeyaan ayaa laleeyahay dadka dhintay. Dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa 560 qof ilaa 800 oo qof ayuu gaarayaa ayaa laleeyahay. Dhinaca kalento Israa'iil waxay sheegtay inay duulaanada sii wadi doonto. Wasiirkeeda gaashaandhigga oo hadlay waxa uu sheegay in duulaanku uusan hal maalin ku ekaan doonin ee ay wadi doonaan si, ayuu yiri, aan u gaarno waxa ugu yeeray istaraatiijiyadda dagaalka ay marka hore inta u galeen ama ujeedooyinkii dagaalka ay u galeen oo ahayd inay Xamaas meesha ka saaraan, dadka laga haystana ay soo ceshtaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yiri inta ay arrintaasi dhacayso waa sii wadi doonaa dagaalka. Xuutiyiinta oo maanta hadlay waxay sheegeen in ay sii ballaarin doonaan beegsiga ay beegsanayaan Israa'iiliyiinta. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay beegsadeen xerada lagu magacaabo Nevatim oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, halkaasna ay la dhicin gantaalo dhinaca balastiga. Waxa uu yidhi saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda goobaha aan beegsanayno way sii ballaarin doonaa ilaa ay Israa'iiliyiinta ka joojinayaan duulaanka ay ku hayaan magaalada Gaza. Waxaa kale intoo uu sheegay inay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil ka imaanaysa iyo kuwa u socda ee maraya aagga Badda Cas iyo Baabalmandam ilaa iyo dagaalka uu ka istaagayo. Arrinta waxaa u malaysaa marba marka ka dambeysa inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo Xuutiyiinta dhanka kaleentana uu ku socdo duulaamo Maraykanka uu u geysanayo oo maalintii saddexaad oo xiriira uu halkaasi duqaynayo, iyada oo weli labada dhinac ay duqaynta isdhaafsanayaan. Markii saddexaad oo xiriira muddo 48 saacadooda ayay ayagana Xuutiyiinta waxay weerar ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay leeyihiin ee fadhisa Badda Cas. Dhanka kaleenta Masaarida waxay sheegaysaa inay dhexdhexaadin wado. Dhowr wadan oo Carabeed ayaa waxay ka hadleen arrinta kasoo cusboonaatay magaalada Gaza. Wadamadaasna waxay kala yihiin Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kaleento waddankaasi Ciraaq, oo dhammaantood sheegay in ay aada uga xun yihiin in dagaaladaasi ay dib usoo cusboonaadaan, waxayna ku baaqeen in la joojiyo dagaalada halkaasi ka socda, iyadoo sidoo kaleentana Turkiga ay ku baaqday in dagaalka halkaasi ka socda la joojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo.
Sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.